Halkani waa Wadani News.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay labadii qarax ee shalay Muqdisho ka dhacay oo sii korortay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay isbitaallada ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay. Qaramada Midoobay, AMISOM iyo Sacuudiga oo cambaareeyey qaraxyadii dadka badan ay ku dhinteen ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Nin hubaysan oo xalay qof shacaba ku dilay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland oo sheegtay in magaalada Kismaayo ay kaga soo carartay caburin ay kala kulantay madaxda sare ee maamulkaas. Odayaasha dhaqanka Galmudug oo ku baaqay in ciidamo la kala dhex dhigo beelihii dhowaan ku dagaalamay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sunaami dad ay ku dhinteen oo ku dhufatay dalka Indunuusiya. Iyo kormeerayaal ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray Yemen. Mar kale subax wanaagsan, waa Axad beegan tahay 23-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2018-ka. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Xabse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Tirada dadkii ku dhintay labadii qarax ee shalay Muqdisho ka dhacay ayaa sii korortay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay isbitaalada ku booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Iyadoo shalay laba qarax oo gawaari loo adeegsaday ay ka dhaceen magaalada Muqdisho ayaa waxaa korortay tirada dadkii ku naf waayey weeraradaasi, waxaana inta la xaqiijiyey hadda ay ka badan yihiin 28 qof. Sidoo kale waxaa intaa ka badan dhaawaca dadkii ku waxyeeloobay labadaasi weerar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeeray cisbitaalada Madiina iyo Erdogan ex Digfeer oo inta badan la geeyey dadkii ku dhaawacmay weeraradaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa mid mid u booqday dadkii ku jiray cisbitaaladaasi ee dhaawac uu ka soo gaaray labadaasi qarax. Cabdirashiid Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, booqashada ra-iisul wasaarahana qayb ka ahaa, ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey booqashada ra-iisul wasaaraha oo ku yimid cisbitaalada Madiina iyo Erdogan ex Digfeer.
Waxaan soo marnay cusbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cusbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra-iisul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra-iisul wasaarihii dalka 12-kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa.
Barqanimadii shalay ayaa xarunta tiyaatarka iyo Taallada Daljirka Daahsoon waxaa ka dhacay laba qarax oo gaari loo adeegsaday oo mas-uuliyaddooda ay sheegteen dagaalamayaasha Shabaab.
Jumciyadda Qurumaha Midoobey iyo AMISOM iyo boqortooyada dalka Sacuudiga ayaa cambaariyey qaraxyadii shalay ay dadka badan ku dhinteen ee ka dhacay agagaarka tiyaatarka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Weeraradii Muqdisho ka dhacay waxay caddaynayaan weerar kale oo xun kana dhan ah dadka Soomaalida iyo xaqa ay u leeyihiin inay ku noolaadaan nabadda iyo sumcadda, ayuu yidhi Nicholas Haysom. Waxaan ku boorinaynaa mas-uuliyiinta Soomaalida inaysan dadaalka ka hagran dagaalka ka dhanka xagjirnimada oo mas-uuliyadda dembiga sheegtay, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Mr Haysom. Weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay galaaftay nolosha dad iskugu jira ciidan iyo shacab, waxaana ka mid ahaa dadkii ku dhintay shaqaale ka tirsanaa TV-ga Universal oo uu ku jiray Cawil Daahir Salaada. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa tacsi u diray dhammaan dadkii ehelkoodu qaraxyadii Sabtiga ku dhintay, wuxuuna bogsiin deg deg ah u rajeeyey dadka dhaawac ahi. Dhinaca kale, wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ee Faransiiska Madeira ayaa qaraxyadii shalay xigay ee ka dhacay Muqdisho cambaareeyey. Weeraradii ficil xumada iyo dareen la-aanta ah ee Al-Shabaab ma ahan in ay Bedelaan dadaalka loogu jiro horumarka, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Master Mandera. Sidoo kale wuxuu tacsi u diray qoysaskii ku dhintay halkaasi eheladooda. Bayaan ka soo baxday dowladda Sacuudiya ayaa lagu sheegay in aada ugu xun tahay qarxidii shalay ka dhacay magaalada tan Muqdisho, islamarkaana ay xanuunka la qaybsanayso dadkii ku dhintay halkaasi eheladooda. Sidoo kale dowladda Sacuudiya ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay la garab taagan tahay la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada.
Nin hubeysan ayaa xalay qof shacab ah ku dilay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay nin hubeysan uu qoray AK-47 ah uu wiil dhalinyaro ah ku dilay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Wiilka la dilay ayaa la sheegay in xilligaasi uu ku sugnaa goob maqaaxi ah, islamarkaana magaalada si aad ah looga yaqaano. Ninkii dilkaasi geystay ayaa isaga baxsaday goobta uu dilka ka dhacay. Ciidamada ammaanka ayaa saakay baadigoob ugu jira sidii ninkaasi dilka geystay ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegtay in magaalada Kismaayo ay kaga soo carartay caburin ay kala kulantay madaxda ugu sareysa maamulkaasi Jubbaland. Sida warkan uu ku dhammaystirayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Xildhibaan Khadiijo Kuweyt oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Jubbaland oo la hadashay idaacadda Kulmiya ayaa waxay sheegtay in magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ay kaga soo carartay dhibaatooyin ay kala kulantay madaxda maamulka Jubbaland. Xildhibaan Khadiijo ayaa waxay kaloo ay sheegtay in madaxda maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan, uu doonayo in kursigeeda uu ku bedelo xildhibaan kale. Sidoo kale xildhibaan Khadiijo waxay kaloo ay tilmaantay in bedelaada kursigeeda loo aanaynayo sharcigii dhowaan ay ka hor yimaadeen qaar ka tirsan xildhibaanada maamulka Jubbaland, islamarkaana ay ku kala qaybsameen xildhibaanadaasi.
Annagu xildhibaanadii Jubbaland aan ahayn, dastuurkaasaanan ii sheegaan ku dhaqmaynay, isagoon ogeyn wax la isku kor sugtay inuu ahaa oo dastuur dadkii u wada sina yihiin uu ahayn. Haddana waxaa isleen waa xal oo maaragtay nala ku baaba'sho la yidhi haddaa saa rabna aan la yeelin wax ka kala soconahay male. Marka dadka qaar waa ku dagaalama, anigu aan ku jiro. Waxaan ku idhaahdaa dadna markiiba intay caroodeen bay maaragtay ay ka hadleen, anigana kuwo kale oo maaragtay ehelkayga aan ka joogi waayey, maadaama gruubkii dagaalamay aan ku jiray. Naftayda waxaa isla miisaamay inaan speech aan jeediyo, nafti xumaydaa xanuun kale ila noqoto. Waa la caroo Nairobi aan la tegi, xaggaan kasoo laabta, hadda Xamaraan joogaa. Ilaahay ma hadda u sugnaatay. Waxaan kaloon anigu u doodayay, laakiin aniga kuwii aniga dad iixigaa i dhibay, aniga qofka qofkiisaa dilaayay. Dadkaas dadkoodaan jecel, laakiin aniga dadkayga ima jecleen, waa i dhibeen. Dadkaygana maara waa laba shaksi, labadaa tugtaana ka soo cararay, qolahaygii iyo maaragtay gaadiidkaygii iyo gurigayga uga soo cararay. Maamulkay ku jiraan madaxweyne ku-xigeen iyo midka suldaanka sheegtay weeye, ay far muuqayo oo igu soo hogaaminaya dadka kale tuugta marka.
Dhanka kale xildhibaan Khadiijo waxa ay sheegtay in nidaamku ku shaqaynayo maamulka Jubbaland uu yahay mid qaldan, islamarkaana madaxda maamulka Jubbaland ay isku koobeen awoodda maamulkaasi.
Maya, waxa weeye waxaan waa systemkaasoo dhan qaldan ee tuusan, isaga dhan qaldan. Markee wax lasoo yeeriyaan baarlamaanka la kor keenahaya, qofkii ka doodana waa mucaarada lagu shaabadaynaya. Marka waxbaa kala reebin hebel bayaana dhihin systemka dhan ee meesha jooga, hadduu speakerka yahay, hadday kuwa ku xiga yihiin, hadday kuwa maaragtay annaga horteena sii fadhiyo yihiin oo xoogaa maaragtay laga sii maaragtay xukunka xaggiisa wax naga sii ah, hadday kuwa ay matala yihiin, hadday laanta u koraysa tahay, waxaa laisku soo yeeriyaa, wax baa la keenaya, indhaha loo gudbinaya. Saana iga saareene. Ilaahay idankiisana baarlamaankaas baan kusoo noqon doonaa anoo laafiyoonahayo. Ilaahay idankiisa markhaatiga noolna aniga wey waay, aniga baarlamaankaas beriyaa kalena bas waa.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeeyaa inta badan in ay ku hayaan caburin xoogan xildhibaanada maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, kuwaasi oo intooda badan kasoo cararay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa horey u jiray xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka hor yimid nidaamku ku shaqaynayo maamulkaasi, laga qaaday xilalkii islamarkaana laga soo masaafuriyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Waa mahadsantahay Farxaan. Odayaasha dhaqanka ka soo jeeda Galmudug ayaa ku baaqay in ciidamo la kala dhex dhigo beelihii dhowaan ku dagaalamay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Waxaa soo baxaya baaqyo nabadeed oo loo jeedinayo dhinacyada ku dagaalamaya qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay ku dhinteen dad fara badan kuna dhaawacmeen kuwo kale. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Galgaduud ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadda, islamarkaasina ka codsaday maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle inay deegaanada colaadaha ka jiraan ay geeyaan ciidan si loo yareeyo dilka dhacaya.
Baaqeenu wuxuu yahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle labaduba inay dadkaas waxay kala faa'iidayaan lama arko. Dad deegaan macnihi waa isla wadaaga waaye, dad walaalo wada dhashay waaye. Waxaan ku baaqaynaa in lasoo farageliyo oo la dhex dego oo nabad laga raadiyo. Waxaan qaasaan u raacinaynaa dadka deegaanka oo walaalaheen geer garabka kale inay soo baxaan, hadlaan. Dadka waxa weeyaan waxa naqla-aan baa wada, waxa weeyaan nabadaana wax tarta, colaadna wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. In lasoo farageliyo oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada labadaba waxaan ugu baaqaynaa inay soo farageliyaan.
Waa dad inta dad yahay ah. Waxaan leenahay maamul ha noqoto, culimaudiin ha noqoto, waxgaradka ha noqoto, waxaan baaq nabadeed ugu daraynaa in loo soo baxo, la kala dhex maro, loo gurmado, xal iyo xabad joojin wixii lagu samayn karo in lagu sameeyo. Intaasaan soo jeedinaya anugu, waana soo dhaweynaya. Waxaa loo xalilayahay laba qodobaa loo xalilayahay. Marka hore qadar Ilaahay oo dhimanaa taagan, qadarta Ilaahay oo dhiman oo dadka dhibaatadaas hadda mataqaanaa ku bixi lahaa intuu nool yahana waxaad u moodaa qadartii baa jirta oo kaleu ku bixi laayahay. Dadka hadda ka hor waa la isu yimid, waa la dadaalay. Dadaalkii haddee waxaa soo dhex galay wiiqa xagga Alle ka jiraa soo dhex galay. De haddii Allah awoodaliyo ogolaado, markii Alla qadarana waa lagu guulaysan doonaa oo waa la xallin doonaa. Laakiin haddeer arrintaas waxaan dhihi karnaa qadar Ilaahay bay lasoo laalaabanee.
Xaaladda ayaa iminka degan, inkastoo aanay jirin cidda si toos ah u kala dhex gashay maleeshiyooyinka dagaalamay, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda deegaanada xiisadaha colaadeed ka taagan yihiin ay ku baxaan odayaal dhaqameed. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadda ayaad maqli doontaan hase ahaatee.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Sunaami dad ay ku dhinteen ayaa ku dhuftay dalka Indunuusiya. Ugu yaraan 43 ruux ayaa dhintay waxaana dhaawacmay 584 kale kadib markii xeebta Sunda ee dalka Indunuusiya ay ku dhufatay sunaami, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda. Hay'adda maareynta musiibooyinka ayaa sheegtay in boqolaal dhismooyin ay ku dumeen sunaamigii dhacay. Waxaa loo malaynayaa in sunaamidii ay ka dhalatay dhulgariir badda hoostiisa, kaasi oo la sheegay in sidoo kale uu sababay volkaano. Wadanka Indunuusiya sanadkan waxaa ka dhacay musiibooyin ay ka mid ahayd sunaamidii ku dhufatay magaalada Baalu oo ay ku dhinteen dad ka badan 2000 oo ruux. Ugu dambeyntiina kormeerayaal ka socda Jumciyadda Qurumaha u dhexeysa ee Qaramada Midoobey ayaa gaaray dalka Yemen. Kooxda Qaramada Midoobey ka socota ayaa waxa ay u kuurgalayaan sida uu dekada Xudayda ugu hirgalay heshiiska xabad joojinta. Kooxdan uu hogaaminayo Generaal Patrick Comrade oo u dhashay dalka Denmark waxa ay dekada gaareen maanta iyaga oo howlahoodii u kuurgalidda xabad joojinta iyo dhinacyada magaalada ku dagaalamay sida ay ciidamadoodu magaalada ugu saareenba si rasmi ah u bilaabanaya Talaadada horaantana. Maalintii shalay ahayd ayuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ansixiyey qaraar lagu meelmarinayo koox ka socota Qaramada Midoobey oo muddo 30 maalmood ah dekada Xudeyda ka howlgalaysa. Sanado badan kadib waxaa dalka Yemen laga qabaa rajadii ugu wanaagsanayd. Guud ahaan warka subax ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warkaygu isaga waxay ka heli karaan radiokulmiye.com.
Halkani waa Wadani News.